Waa gabdhaha Kenya oo la barayo sidii ay isaga difaaci lahaayeen qofkii isku daya inuu kufsado. Sidoo kale wiilasha ayaa qayb ka ah tababarkan. Axmed Xaaji ayaana ka warramaya.
Gabdhaha Kenya waxa ay baranayaan sida ay isaga difaaci karaan qofkii damco inuu kufsado. Tababarka noocan waxaa la siinayaa gabdhaha ku sugan meelaha uu kufsiga ku badan yahay.
Gabdhaha waxaan siinaynaa tababar xirfado ay isaga difaaci karaan weerarada xaaladaha xadgudubka ah.
In ka badan 5,000 oo kiis oo kufsi ayaa Kenya laga soo sheegay sannadkii 2016-kii, tiradaas oo ka sarraysa 3% sannadkii ka sii horeeyey, sida lagu xusay warbixin ay booliska dhowaan soo saareen. Waxaan baranay sida la isu difaaco, ayay tidhi. Lugta ayaa looga istaagayaa. Sidoo kale haddii xoogna loo qabsado, gacmaha ayaan isticmaalaynaa. Haddii uu horay ka yimaadana, wejiga ayaan faraha kaga dhufanaynaa, ayay hadalka ku sii dartay. Kufsi dhowaan ka dhacay iskuul ku yaalla Nairobi ayaa sababay in dad badan ay caroodaan, waxayna dowladda bilowday baaritaan. Gabdhaha qaarna waxaa soo food saaray cabsi.
Waxaan bartay in codkaygu uu yahay hub haddii aan qayliyo. Waan bartay inaan ka hortago inuu igu xadgudbo. Waxaan kaloo bartay inaan aamusin oo aan ka xishoon inaan sheego qofka dhibka ii geystay.
Wiilasha dhigta iskuulladana waxay qayb ka yihiin barnaamijkan tababarka lagu bixinayo.
Waxaan ku bilownay gabdhaha, kadib waxaan garannay maadaama rag ahaan aan qayb ka nahay dhibka, in sidoo kale aan xalkana ka qayb qaadan karno.
Waxaa la filayaa in jiilka soo socda ee Kenya la baro sida looga fogaado qaladaadka xanuunka badan ee dhaca